Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe, like iyo share iyo comment kama marna. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Ayushmann Khurrana filimkiisa Shubh Mangal Zyada Saavdhan. Maalmaha shaqada wuxuu sameynaa hoos u dhac joogta. Weliba waxaa dhacay dabcan talaadadiisa koowaad inuu sameeyo 15% hoos u dhace. Waxay ka dhigantahay dabcan inuu keeno maalinkiisii shanaad ama dabcan talaadadiisii koowaad 3 karoor. Mashruucan haatan muddo 5 maalmood wuxuu soo xaray 37 karoor. Waxaa muuqata filimka Ayushmann Khurrana iska diidan reer magaalka xitaa, maadaama fariintiisa ay tahay mid xadidan, qof walbana uusan daawan karin. Waxaa muuqata toddobaadka koowaad filimka inuu keeni doono 42 karoor. Kadibna waxay ka dhignaan doontaa filimka inay ku adkaan doonto xitaa inuu gaaro darajada average ama sida uu ku noqon lahaa mashruuc badbaaday. Wax walba waxay kaga xirnaan doonaa toddobaadkiisa labaad tiyaatarada la siiyo iyo sida filimkan u gadmo. Laakiin haatan quus ayaa laga taagan yahay filimka lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan, waxayna u badantay inay soo idlaan doonto Ayushmann Khurrana iyo guulihii dabcan joogtada bartan kaga jira, maadaama uu doortay fariin qaldan. Waxayna ka dhigan tahay xidigan haddii uu dadaalo filimkan average inuu noqon doono. Laakiin haatan quus ayaa laga jooga maalmaha shaqada marba haddii uu hoos u dhac joogtaa sameynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale filimka lagu magacaabo Bhoot Party 1 hogaamiye kaya Vicky Kaushal asigana 10 ilaa 12% hoos u dhac ayuu sameeyey. Dabcan talaadadiisii koowaad waxay ka dhigan tahay mashruucan asigana dabcan uusan sii socon doonin markii laga fiiriyo talaadadiisii koowaad inuu keenay 1.75 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan haatan dabcan muddo 5 maalmood inuu soo xareeyay 19.75 karoor ama ku dhawaad 20 karoor, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxaa muuqata filimka Bhoot Party 1 toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 22 karoor bar ilaa 23 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan dabcan inuu haatan ku jiro rajo aan wanaagsaneyn, inkastoo dabcan uu ka bandhig fiican yahay filimka lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan. Hoos u dhac labadan film sameynayaan, waxaa hoos u dhac yar filimka Bhoot Party 1, halka Shubh Mangal Zyada Saavdhan hoos u dhac weyn uu sameynayo. Waxaa macquula marka toddobaadkiisa labaad filimka in la siiyo tiyaataro kooban, inkastoo dabcan midaas ay tahay rajo yar. Si kastaba ahaato, waxaa muuqata Ayushmann Khurrana iyo Vicky Kaushal isku dhacooda dabcan waxba inaysan ka faa'iidin labada mashruuc, dabcan ay guul dareysan doonaan. Laakiin aan sugna filimka Bhoot Party 1 haddii toddobaadkiisa labaad la siin doono tiyaataro ku filan, maadaama markii la fiiriyo dhanka hoos u dhaca filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan uu aad iyo aad u badan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan update ka siina filimka Tanhaji The Unsung Warrior ee superstar Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Markii ugu horeysay ayuu filimkan hoos u dhac weyn sameeyey, weliba 70% hoos u dhac ayuu sameeyey talaadadiisa toddobaad, wuxuuna keenay 15 lakh. Waxay ka dhigantahay mashruucan haatan sii socon doonin. Toddobaadkiisa toddobaad wuxuu keeni doonaa 2 karoor iyo bar. Sidoo kale marka uu toddobaadkiisa toddobaad dhameysto, waxay kaga dhigan doontaa wadarta guud ganacsigiisa inuu gaari doono 267.50 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Kadib waxay noqon doontaa filimkan toddobaad sideed inuu sii gadmi doono oo 1 karoor ilaa 1 karoor bar uu keeni doono. Wixii markaas ka dambeeya cimri ahaantiisa wuxuu ku istaagi doonaa 267 karoor ilaa 268 karoor inta u dhexeyso. Filimkan blockbusterka weyn noqday Ajay Devgan mashruuciisa ugu dambeyntii ma sii socon karo oo dabcan gaabis xogan ayuu bilaabay, laakiin ujeedkii laga lahaa waa la gaaray, waana achievement weyn in Devgan filimkiisa toddobaadka sideedaad masraxa uu sii saarnaan doono. Haddii dabcan 6da Maars uusan soo bixin lahayn filimka Baaghi 3, waxay ka dhignaan lahayd filimka Tanhaji weli inuu tiyaatarada sii saarnaan lahay, laakiin hadda uma suurageli doonto. Waxaa la dhihi karaa marka job almost done. Filimka Tanhaji shaqadiisii waa hore ayuu qabsaday, waana blockbuster weyn. Sidoo kaletana Bollywoodka xujo ayaa hortaalo, filimkee ayaa soo qaban doona Tanhaji oo ka tilaabi doona ganacsigiisa cimri ahaantiisa haatan ku ekaan doono 267 karoor ilaa 268 karoor waqtigan u dayn doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii sheekadiisa la ammaan laakiin ganacsi ahaan guuldaraystay. Waa mashruuca lagu magacaabo Kartik Calling Kartik oo dabcan hogaamiyaal ay ka ahayn Farhan Akhtar iyo Deepika Padukone. Filimka Kartik Calling Kartik wuxuu soo baxayay 26kii Febraayo sanadii 2010, wuxuu soo xareeyay 18 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 20 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 8.82 karoor. Filimkan dabcan waxaa tigid u goosteen 2,704,000 oo qofood. Lacagtii 18 karoor uu soo xareeyay filimka Kartik Calling Kartik muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 27 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa soo baxay filimkii cabsida badnaa Kaun ee hogaamiyey ka Urmila Matondkar, sidoo kaleeta Manoj Bajpayee uu door adag ku lahay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah, lacagtiisii wax yar ayuu lumiyey, wuxuuna soo baxay 26kii Febraayo sanadii 1999kii. Filimka Kaun wuxuu soo xareeyay 3.95 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Sababtuu dabcan u guuldareystay waxay tahay ama below average u noqday, qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ay ku iibsadeen ku dhawaad 2 karoor, waxayna dib kaga heleen 1.61 karoor. Filimka Kaun waxaa tigid u goosteen 2,517,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 3.95 karoor filimka Kaun muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Teen Patti. Filimkan wuxuu soo baxay 26kii Febraayo sanadii 2010. Waa filimkii dabcan Shraddha Kapoor lagu soo caanbixay ama filimkii ugu horey Shraddha Kapoor sameysay. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka ahaa mega star Amitabh Bachchan, waxaa ku weheliyeen R. Madhavan, Shraddha Kapoor, Raima Sen iyo jilaayaal kaleeto. Laakiin nasiib dara filimka Teen Patti wuxuu noqday filim burburo disaster ah kadib markii uu soo xaray 4.76 karoor. Waxaa lagu qarash garay 18 karoor filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen.
2.37 karoor. Filimka Teen Patti waxaa tigid u goosteen 736,000 oo qofood. Lacagtii 4.76 karoor oo kana filimka Teen Patti muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 7 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aada dhankaasi Koonfur Hindi, gaar ahaan dhinaca Telugu ee xaruntooda tahay Hyderabad. Waxaan idin haynaa maqaal xiise badan oo ka hadlaya sanadkii hore 2019 aflaantii ay sameeyeen Telugu ama shirkadda loo yaqaano Tollywood. Dhammaan filimada guuleystaan ayaan ka hadlaynaa, mashaariicda macaash xoogan laga helay iyo kuwa badbaadin ayaan fiirin doonaa. Waana warbixin rasmi shabakada Andhra Box Office ay soo daabacday. Warbixintan waa la fariisiyey maadaama dabcan sanadka hore uu soo idlaaday, sanadkan cusubna 2 bilood aan kasii dhammayn rabno. Haatan xogtan waa mid la hubo. Bal aan fiirina marka aflaanta marka koowaad sanadka hore Telugu sameeyeen, kuwooda hit noqdeen ama dabcan macaash laga helay. Waxaana filimada loo kala hormarsiiyey tirsi ahaan sida ay dabcan waqti ahaan u kala horeeyeen. Haddaba filimkii ugu horreeyay ee dabcan sanadkii hore Telugu ahay, kaasi oo hit weyn noqday, filimka lagu magacaabo F2 ama loo yaqaano Fun and Frustration. Kani wuxuu noqday double blockbuster noqday oo laba laab ayuu blockbuster noqday. Waxaa hogaamiyaalka ahayn Venkatesh, Varun Teja, Tamannaah Bhatia iyo gabadha lagu magacaabo Mehreen. Waa dabcan filimkii ugu horreeyay marka sanadkii hore Telugu sameeyeen, kaasi oo hit dhammaystiran noqday. Natiijo ahaan filimka F2 wuxuu noqday double blockbuster. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo 118. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Nandamuri Kalyan Ram. Wiilkan wuxuu la dhashay dabcan Junior NTR. Kalyan Ram filimkiisana wuxuu noqday dabcan hit ayuu noqday ama mashruuc macaash laga. Filimka saddexaad hit dhammaystiran noqda mashruuca lagu magacaabo Cheekati Gadilo Cheekatadu. Filimkan waxaa hogaamiyaalkan wiilka lagu magacaabo Adith iyo gabadha la Nikki Tamboli. Filimkan asigana wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Waxaan soo qaadanaa filimka afraad, mashruuca lagu magacaabo Majili. Filimkan waxaa sameeyay dabcan Naga Chaitanya iyo marwadiis u dhaxda Samantha Akkineni. Filimkanna wuxuu noqday blockbuster weyn, waana mashruucii xiisaha badnaa ee Majili. Waxaan soo qaadanaa filimka shanaad, mashruuca lagu magacaabo Chitra Lahari. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Sai Dharam Tej, waxaana ku weelisay gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan. Filimkanna wuxuu noqday hit ayuu noqday. Waxaan soo qaadanaa filimka lixaad, mashruuca lagu magacaabo Jersey. Waxaa hogaamiye ka ahaa Natural Star Nani. Filimkan asigana wuxuu noqday hit ayuu noqday. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo dabcan Maharshi. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Suldaan Mahesh Babu, asigana wuxuu noqday dabcan hit ayuu noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Agent Sai Srinivasa Athreya. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana hogaamiye ka ahaa wiilka lagu magacaabo Naveen. Waa mid kamid aflaantii ugu sheekada fiicnaa sanadka hore Telugu sameeyeen. Waxaan soo qaadanaa filimka dabcan lagu magacaabo Brochevarevarura. Filimkan asigana wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana dabcan hogaamiyaalkan wiilka lagu magacaabo Sri Vishnu iyo gabadha la Nivetha Thomas. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Oh Baby. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana hogaamiye ka ah Samantha Akkineni. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo iSmart Shankar. Filimkan Ram Pothineni hogaamiye ka ahay, asigana blockbuster weyn ayuu noqday. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Kobbari Matta. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Sampoornesh Babu. Mashruucan asigana wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Waxaan soo qaadanaa mashruuca lagu magacaabo Valmiki ama Godalajara. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Varun Tej, asigana hit weyn ayuu noqday. Waxaan soo qaadanaa filimkii cabsida badnaa, shactirada isku jira, lagu magacaabo Raju Gari Ganda 3. Filimkan wuxuu noqday asigana hit, waxaana hogaamiyaalkan Ashwin Babu iyo gabadha lagu magacaabo Avika Gor. Waxaan soo qaadanaa filimka sidoo kaleeta lagu magacaabo ee guusha weyn gaaray Arjun Suravaram. Waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Nikhil Siddharth, asigana wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday. Ugu dambeyntii, aflaanta hitka weyn noqday macaashka laga helay Telugu sanadka hore sameeyeen, waxaa liiskan soo galaya filimka lagu magacaabo Bharat Raju Bandage oo sanadka hore lagu soo gabagabay 20-kii December soo baxay. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaa hogaamiyaalkan Sai Dharam Tej, Raashi Khanna, Satyaraj iyo ninka lagu magacaabo Rao Ramesh. Waana mid kamid ah aflaanta ugu sheeka fiicnaa sanadka hore Telugu sameeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirin aflaanta guuleysteen ee average-ka noqdeen ee lacagtooda soo celiyeen, waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Yatra oo dabcan hogaamiye uu ka ahaa superstar Mammootty. Inkastoo Mammootty uu Malayalam yahay, haddana filimka Yatra ee Telugu ahay asigaa hogaamiye ka ahaa. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Lakshmi NTR, asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average, GK Vijay Kumar ayaa hogaamiye ka ahay. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Falaknuma Das. Mashruucan asigana wuxuu noqday mid guuleystay, waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Vishwak Sen. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Game Over ee Taapsee Pannu hogaamiye ka ahayd. Filimkan Telugu ah asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Rakshasudu. Waxaa hogaamiye ka ahaa Bellamkonda, asigana wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa filimkii Evvaru ee dabcan Adivi Sesh hogaamiye ka ahay, asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Kausalya Krishnamurthy. Mashruucan waxaa hogaamiyaalkan Aishwarya Rajesh, Rajendra Prasad, Kartik Raju iyo Sivakarthikeyan. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay, fariintiisana waxay sports ayuu ku saabsanaay. Filimka Saaho ayaan soo qaadanaa, mashruuca weynaa ee Prabhas hogaamiye ka ahaa. Asigana filimkan wuxuu noqday average ama mid guuleysta. Waxaa laga hadlaa filimka luqadda af Telugu lagu daawaday, laakiin markii laga fiiriyo Saaho qaybta af Hindiga lagu daawaday hit ayuu noqday, balse haatan waxaan ka hadlaynaa fanka Telugu oo keliya. Filimkana average ayuu ka noqday. Sidoo kale filimkii Venky Mama ayaan soo qaadanaynaa ee dabcan Venkatesh Naga Chaitanya hogaamiyaalka ahayn. Asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Mathu Vadalara. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, waxaana lagu soo caanbixiyay wiilka lagu magacaabo Sri Simha. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Athulya iyo shactiroolaha lagu magacaabo Vennela Kishore. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Box Office intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.